Haa, warniyo hal mar ii imaaw.
Ayada qofta maxaa ka qadan? Dambiilaha sheegaa la dhahay miska sheegay. Hadda maxaa sameeyaa ani? Saaxiibkii aqligu lahaa waddanku iskaga tago, iska tahriibo. Ani maxaa sameynaa marka? Maxaa ila guddoon?
Niyow, saldhig maalin dhaweyd waa tegey. Waxaa la iigu xijiyey inaa caddeyn la imaado. Ilmaana adeerkood waa tahay, damiin ahaan xataa banaanka igu keenay.
Adoo walaalkay waxaas laguu sameeyey raalli kama ahene, waa lagu sameynaa.
Soo baxa. Inta mara. Maanta kama dambeys waa. Waxaani weydiiyey haddaa ka jawaabi weysiin inqaab midda ugu xumeedaa maraysiin. Su-aasheeda ugu horeysa waxaa waaye, kufsiga waaba geysateene, meeshaa ku geysateen intee waa?
Marow, su-aasha horaa ugu jawaabnay. Qof aan anaga kufsi u geysana ma jirto.
Weli beentiyaaba kusii indhacadihi miya? Weli inqaab ma arkin. Xabadka dhulka dhiga.
Niyow, ani hadda waa ii dhammaatay. Arrintan hadday waalidkay ogaadaan, baxaraan galaa. Aabaheyna waxaas ma maqal karee. Cidda waa inaa hadda shax u keenaa. Aa dhaho gobola aadaa shaqaa ka doonaa si aa dembigan uga badbaado. Maxaa i geliyay afaarahan dad wadaadaaba ka dhashtee?
Adeerkaa i soo wacay, wuxuuna igu dhahay ilmihii intaas ka badan meesha kuma jiri karaane, damiin xataa bannaanka ku keen intaa dembigaas lagu helayo.
Aaba, ani adeerkay dhib uma qaba, anagaa dhibanayso, asaga dhibanooyoo kale.
Waa ogahay inaan dhibana nahay, balse adeerkaa xaquu kugu leeyahay. Codsigaas yarka waa inaan u tixgelinaa.
Aaba, anagoo dhibanay haddii aan damcanina wax damiinino, laga yaaba xaqa inaan halkaas ku weyno. Anigana sharciga kama weyni, adna sharciga kama weyni. Raggaas xukunkooda iyo maxkamadooda asaga arkeena.
Dhima lahan, kulanka maxkamadda wixii ka soo baxa arkeena.
Aaba, jileecaan iska jooji. Ninkan si kastoo walaalkaa u yahay, ogow xaq gabadhaada maqan.
Waa ogahay, gabadheeda waa gabadhiisa, asaa xaq ila raadinayo.
Wuxuu xaqeed u raadinaya male, meeqa ay joogta ayadoo dhibanay, muxuu xaqeed ugu raadi waayne?
Saldhigga hadda aadayna, ilmaha iisoo damiinina, waa sii baxa, iga daba imaaw.
Haye haye, soo bax, adeerkaa iigu cooye nabad, madax adeerka iska dhaafe.
Aaba, meesha walaashii xaqeeda ku dhumooye ee inabad dhima lahane.
Hadhow haddaa adkeen amuu dembi inuu sii badanaa. Asturna saaxib.
Waxba gacmaha dhulka ay dhignina, xabadka dhulka dhiga, gacmihii lugaha isku qabta. Gacmaha kaligood maxaa waa, lugaha qabtee.
Marow, lugaha wayna xanuunayaan.
Wayna xanuunayaan ah, wayna xanuunayaan ah, haddee toosnii xanuunayaan. Lugaha qabo, soo qabo, qabo adine. Runta ma sheegaysiin haa ma samay?
Marow, anaga wax dembi ama sameyn. Haddaa wax kufsaleen waa sheegnay, marow.
Naamin, aniga wax dembi ma lihin.
Intay qoraxda ka dhacaysa saasaa u jiifaysiin haddaa runta sheegi weysiin.
Maxaa waaya ilmahan qoraxda ay jiifaan? Maxaa dembi oo ku hesheen oo ku ciqaabowsiin?
Ani shaqadeeda ma ii tilmaamay sidee dantaa u maata ka hadal.
Ani dan kale oo wiilasheeda uma imaanay, wiilashan qoraxda ku kici way kulushahay, asxaan intaas igu sameeye.
Ani waxba shaqadeeda ha ii tilmaamin, dantaa u maata ka hadal ama haddii kale iridii ii dhaaf.
Saa usoo wada hadlin lahaa hataa haddaa saldhig tagno, adaa waalidka raggan anaa damiinka inaa usoo deysaa kaa rabaa.
Haye waaye. Marow, wax kale kuguma imaanin, gabadhan dhibaateye gabadheeda waaye, ilmahan adeera u ahay. Waxaan rabaa inta dembiga laga soo caddeynayo in la sii daayo.
Idin kale baan kala hadlaaya, haddaa familtihiin hana wareerinina. Shala maxaa dacwad u keensataadi?
Ani waxaa shal saldhigga u imaaday in walaashii xaqeeda la ii dhiciyo.
Hadda waddada lagu socdo soo maaha waxa la raadinaya xaqa walaasha.
Marow, go-aankii aan shalay u imaado oo ahaa in walaashii xaqeeda la ii dhiciyo waa sidiisii. Idinkana go-aankaa gaarteen diyaaraan u ahay.
Ascunuga la dhalo waa ma waxaad taagan waalidka oo waalidkaan hadlaaya.
Ani hay wareerinina, haddaa wax ka hadlaysiin maalinta maxkamadda fadhiga aanoo balan eh. Guddoomiyahana ma jooge, ordaa iridii iga baxa.
Soo ani kulama soo hadlin, maxay tahay waxa ka hadlays?
Aab, meeshan waa sharci, waxay maxkamadda aadaa meeshaan ka soconaayo.
Meeshaan buuq looma rabe, banaanka iga aada.
Anagol waxaa ka ordaya intaa leeyahay ilmaha dhashay kugu talinaya. Walaalnimo dambana kaa marabay, naga tag, xaqiga anaa raadsanayay.
Ani haysaa ku kala go'ene, xaafaddaa kugu imaan.
Wax waa sheegi weyseen soo maahan, inqaabtaan igu yaree. Soo kaca gala meeshaan. Haddaa wax sheegi weydeen, birina inqaabtaan inqaab ka daranaan isugu saas ogaada.
Maxkamaddu way noo furan tahay, labada dhinac idinkoo waqti ilaalinayo. Hadalkiina soo kooba.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ilmahaas aa ujeedid waa carruurteyda, waxaana lagu soo eedeeyey inay geysteen dembi kufsi ah, ayagoona waxaas dhibaato aana geysan.
Aabo, meeshaan wax fiican maahane, waa tanaasuleynaa meeshana waa okay.
Aabba, hadda maxkamadaa joogna, hawshaana dhexda uga jirnaa.
Tan kale, tanaasuligaa lagaa maqla. Haddii tanaasul lagaa maqla, laga yaabaa in anaga ku xirmano.
Waxaa u baahanahay ciyaalkayga xorriyaddooda in dib laygu soo celiyo oo dibna laygu sii daayo haddaan caddeyn lagu hayn.
Hay eedeysana Mohan, dembiga laguu soo eedeeyey maxaa ka leedahay?
Mudane guddoomiye, waxaan ahay eedeysane lagu soo eedeeyey dembi uusan lahayn, dembigaas oo ah kufsi. Gabar la kufsanayo waa gabar walaasheena. Markii la kufsanayo dadkii wax ka raadinaya baan ahaa. Marka waxaan ugu soo xiray gabar naga beenisatay awgeed.
Eedeysan Cabdiraxmaan, adina ku soco.
Waa dhawahay guddoomiye, waxaana eedeysan lagu soo eedeeyay dembi uusan lahayn. Soo hore walaalkii kugu sheegay, gabdhahaas waa walaashiin, wax dhibaataana uma geysan. Cid allaale ciddii caddeyn ugu haysana soo bandhig.
Eedeysana Xamdi, soo dhawow.
Guddoomiye, waa dhowahay. Ani waxaa liigu soo eedeeyey dembi aanan gelin. Meeshana waxaa yaala waa kufsi. Ma kula tahay kufsi hadduu meesha imaado inaan lii cafinayo? Meeshaasna maxaa i geynayo? Tan kale, shakiga waxaa keenay waxay tahay wiilashan waxaa ahayn dad guri ku wada nool, ceeshna wada cuni jiray. Sidaas daraaddeed oo ani ninka dembiga dusha iiga saaray, laakiin waxaa ogahay dembiga inay wiilashaas galeen.
Hadda waxaa afkaada ka caddeysay meel kufsi ka dhacay, maxay geenay wiilasha inay dembi galeen? See ku ogaata adi?
Guddoomiye, wax walba waa ogahay. Wiilashan ayagaa wax walba ii sheeganayay. Xitaa waxaa jirta laba wiil kale. Labadaas wiilna ayagaa gabadha soo afduubeen oo guri geeyeen, kabacdi ay kuwaan u tageen. Saasaa gabadha lagu kufsaday.
Markay falka dhacayeen wiilasheeda intay jireen, adina intee ku sugnayd?
Horta markay dhibaatadan dhacaysa aan shaqaa jiray. Wiilasheedana waxaa waa 100% inay guriga joogeen oo wax akhrisanayeen. Markay dhibaatadan dhacday, qofka ugu horeeya soo waca wuxuu ahaa wiilkayga.
Dhibaatada markay dhacaysay waxaa noo sheegay wiilashaas inay guriga joogeen, adina waxaa dhacday wiilashaan dhibaatada geystay. Isku waafaqi labadaas hadal.
Guddoomiye, soo ku ogaada odaygan guriga ma uusa joogin be. Wiilashaa markay falka soo geysteen kabacdi intay soo carareen ee xaafadda imaadeen, odaygeena waceen, wax walbana oo beenna ayagaa ka dhaadhiciyey inay cashir akhrisanayeen. Beenna waay, waxba cashir ma akhrisanayn.
Familka gabadha laga dhibaateeyey markii laga soo tago hadal, idinka maxaa caddeyn oo la arki kara haysiin?
Guddoomiye, anaga markhaanti nool haysanaa. Gabadhii lasoo xira noo sheegtay raggaas inay gabadh dhibaateeyeen. Ayadaa meesha joogto xaadir ahayd.
Ilmaha xorriyaddooda waxaa ka horeeya wax caddeyn oo la arki karo ma haysataa markii laga soo tago hadalka?
Ana cadeyna haystaa inaynan wiilasheeda dhibaatadaas geysan. Wiilasheedana markii gabadhan la dhibaateynayay gurigayba joogeen oo waxbay akhrisanayeen. Markay guriga ka baxaysa iyo raggii dhibaateeyena taleefankan ay ku jiraan cadeyntooda. Waa kana, mudana guddoomiye, CC camerada soo qabatay.
Iyada waaye, soo qabo bax.
Yawa alla madaxa uriyaa, maxay gartaa yaa taadi?
Dadkan way sii jeedaane, looma jeedo wejigoode, inay yihiin see lagu ogaanaa?
Kiiska ma lagu fududaa karo.
Xitaa wejigooda wax yar kama muuqdo.
Wiilasha muuqaalkooda si fiican looma jeedo. Muuqaal kaloo wejigooda la arkayo ma keen kartaa?
Mudana guddoomiye, intaana caddeyn kugu filan. Raggan hadday sii jeedaan, labada rag midna waa gaaban yahay, midna feeruu leeyahay, laakiin labadaas way isla egyihiin. Teeda kale waxaa jirta muuqaal oo gabadh dambiile ay taagan tahay wiil.
Muuqaalkana si fiican looma fahmayo, wejigiis gees gees waaye.
Waxaa ag taagan gabadha dambiilaha, ayadaa noo caddey karto.
Iyada hadday noo sheeg leed, mar hore noo sheeg leed. Waxaa wareysanaynaa gabadha la dhibaateeyey.
Haye, waayahay.
Hay iPhone, soo dhawow. Cidda ku dhibaataysa waa taqaanaa umaleynaa. Yay yihiin ciddaas?
Ani ciddii dhibaateysa horta inkastoo wejigooda si fiican aa u arkin mana aqoon, laakiin Cabdiraxmaan iyo Muhaan ma ahayn. Wiilal kale ahaayeen, wejigoodana uu igu cusbaa. Tan kale hal kamida le arkay, koofiyadoona xirnaa. Markaanoo sii socday gadaasheeda ka yimaadeen, waxay igu buufiyeen, waan dhac. Markaas Amiir ayuu u dambeysay.
Okay, warka intaasoo ku eg yahay. Cidda ku dhibaataysa Mohan iyo Cabdiraxmaan inay yihiin waa hubtaa soomaa?
Haye guddoomiye, maxay ka ogtahay gabadhan? Mar haddii sun lagu shubay, cidda dhibaataysay cidda kale.
Hadalda u baahanta anagaa ku siinayn ee nidaamka ilaali. Cidda ku dhibaataysa Mohan iyo Cabdiraxmaan inay yihiin waa hubtaa soomaa?
Markii kow wiilashii aa arkay, wiilashii aa arkana Cabdiraxmaan iyo Muhaan ma ahayn, laakiin wixii ka dambeeyey wixii dhacaani ma aqaan.
Haye, hadda waa hadli kartaa. Maxaa u baahanta inaad sheegtid?
Guddoomiye.
Aabba, iska dhaaf, anaa la hadlaaya. Guddoomiye, gabadha hadalkay dhahda waxay dhahday Cabdiraxmaan iyo Mohaan ma arkin. Waa ogtaa dambiile marka wax raba inoo sameeyo dadka dirita ma abaaray, gadaaloo kasoo abaaraa. Marka raggaas dembiga ku cad yihiin, ayagaana sameeyeen. Gabadha markay suuxsaneed laga yaabaa inay arrintaas sameeyeen, mudana guddoomiye.
Meeshaan caddeynaa taalo, labada wiil dhibka gees mid ka mid adeeg kula taagan yahay. Haddaa sheegi weyso, adaa xabsidaa inuu taysanaysid. Inta noloshaada ka dhimana jeelka ma kasoo baxaysid.
Intaan ka badan dembiga dusha ma iska saari karin. Nimankaa inaa sheega waayo, haddii kale anaa xabsi kuuraayo. Guddoomiye, nimanka nambarkooda ahaayaa, waxayna joogaan Wedow.
Okay, in dambiilayaasha laga soo qabanayo, shirka waa noo xiran yahay.
Haye.
Xogtaas aan ii soo diray eedeysanayaashan waa inaa si dhaqso leh liigu.